Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiri, ayaa sheegay in xeerka saxaafaddu haatani gacanta ugu jiro garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland, ayna ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA isla qaateen xeerkaasi. Mudane Maxamed Muuse Diiri oo la hadlay warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa kaloo uu sheegay in Khamiista ay ku rajo weeyihiin in golaha wasiirada la hor keeno xeerka saxaafadda, si intaasi kadibna ay golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ay u gudbiyaan golaha wakiilada Somaliland, si buu yidhi kaabis iyo wax kabedel loogu sameeyo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in xeerka loo sameynayo nidaam lagu wada socdo, balse aanu xeerkani cabudhin ku samaynaynin warbaahinta Somaliland. Waxaanuu sheegay Mudane Maxamed Muuse Diiriye in loo baahan yahay in la dhowro xuquuqda warbaahinta Somaliland, iyagana looga baahan yahay in ay dhowraan xuquuqda siyaasiga. Waa siduu hadalka u dhigay.
Waxaanu ku rajo weynaa waxa haya garyaqaanka guud ee qaranka. Halkan waa ka baxay qolada SOLJA, waanu isla qaadanay, waanu isla meel dhignay. Waxaanu ku rajo weynaa Khamiista soo socota inuu yimaado. Hadday tan noqon weydo, ta dambe, ya Khamiista dambe inuu golaha wasiirada yimaado. Waa saasaanu dabeedna kolka ka gudbo ugu gudbinaynaa. Waxa la yidhaha xakamayni ma jirto oo ma xakameynayno, laakiin nidaam lagu wada socdaa la samaynaya oo lagu shaqeeyo. Qofna runta ha sheegin, cidi ma laha. In dadku ogaado waxa jira waa loo baahan yahay. Nimankan miidiyuhuna runtii markaad geeska eegto, dee dalka meelay kala soo dabaasheenoo dimuqraadiyadan gaaladu jeceshahay inkaarahan oo de waaba laynagu, muxuu ahaa, waa laynagu kamanaya oo Geeska Afrika waxaa la odhan jiray amaba Afrika iyo dunida inteeda badanba ya inaynu ka muxuu ahaa inagu ka.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Yasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.